Bash bash bash, waa iraada, waa meesha darawalka uu albaabka uu ka furanayo, meeshaas igu taallaa. Marka lama dhihi karo xabadda saansaanay ku dhacda, lama dhihi karo. Iyo kasta oo ku sheegaa saanaa lagu dul imaado.
Inaa si bareerha u dishay Cismaan Cali Mahdi, inaad dishaa lagu haystaa, bareer u dishay.
Ma dilin ani ninkaas, mudane gudoomiye.
Haye.
Ninka waxaa dilay nin askari booliis ah. Aniga falka soo u dhacana mootofekona wade, askarigii gadaal oo saarnay oo dhibka geysanaya mootofekonta, askarigii gadaaloo kasoo raaca, anigii dalwarka ahaay. Gaari barobukus ee hadda marxuumka aa raacnaani as aa daba bursanay. Gaarigii meel oo waxaa ugu daba tagna Alxayaat. Gaarigii joogaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda dejiyaa lalahay. Muraayadda markuu dejiyey, askarigii gadaal saarnaa muraayadda ma dejin, muraayadda dejiyaa lalahay. Wax yar khilaafaa dhacay, ma dejin, inuu dhaqaaqo isku day, xabadaa lagu riday. Xabaddan waxaa riday askarigii mootada gadaal ka saarnaay oo Salaad, askarigii oo booliiska ah. Ani mootadaasaa waday markuu falka dhacay, saasoona wax u dhacay.
Maxaa loo oryanaya ninka? Maxaa loo bursaday?
Ninka gaariga wuxuu ahaa uu dhahay gaari barmuudo ah. Meesha wuxuu u taagnaa askariga booliiska gaariyaasha barmuudada oo siinka kasoo dhuunto inuu qabto. Gaarigaas barmuudada aa raacne, istaagaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda deji, muraayadii deji diiday, inuu dhaqaaqo rabi, xabaduu ku riday ninkan.
Adiga askarigaa la shaqaysaa maya? Askartaa la shaqaysaa?
Haa. Mootadaa wadaani.
Maya, ma la shaqaysaa ciidanka?
Haa, mootadaasaa wadaa.
Waa hubaysna, qoryaa wadata?
Ma qori ma wadanin, qori ma wadanin. Asi maxuu i dhahay markuu waxaa soo dhacay, horta iska bax, asina wuu baxay. Marka anigaas markaa kal maqneen, maalmo kadib ani waa lii soo qabtay, waa imaaday, qori oo ani weligay aa arkin oo igu sawiray, falkan adaa geysto i dhahay. Markiina muxuu ahay waxaan anina hay soo sheegin, adina maba is arkinba, na kala wad ani adi. Asina waa baxay oo dhahay, adina yaa way soo wacaa tiri habeenka, muxuu dhahay hortaa iska fiiriyaa lagu arkay.
Adiga marka intee ka heshaa mushaarkaaga haddii aad ciidanka la shaqaysa? Yaa u diiwaan gashantaa?
Asaa lacag isii baani. Haa, asaa lacag oo maamada biilkeed wax asaa ii tuuray.
Adiga si guud qore ma leedahay? Maxaa isticmaali jirta markaa oo la socoto?
Mooto fekontaasaa wadi.
Marka Askarta mala joog jirno?
Mooto. Haa.
Markaa la joogto qorigaa isticmaali jirta?
Qoraanimaba isticmaali jirin, mooto fekontaasaa wadi jiray ninkan hadda.
Ciidanka maxaa u qaban jirta? Maxaa u qaban jirta ciidanka?
Ani mootadaasaa bu wadi jiray meesha oo guryaha dudumiska ah, mootodaas qadi waxa uu gey jiray.
Mootadii iskale?
Mootada waxaa iskale, mooto wax lagu dhacdaa qofaa iskale mootada.
Yaa ku dhacay mootada?
Mootada dad kalaa wax ku dhacay, mooto saldhigga taalo Salaad Gudhu oo soo wato waay.
Taa adiga wada jirtaa oo?
Midaas waayba asaa ii dhiibi mootada. Mooto saldhigga laga soo wado oo saldhigga dhibane ah waay mootada. Dad oo wax dhacay aa laga qaad saldhigga la dhiga, asaa soo wata, anuu ii dhiibi.
Mootada maalinta isticmaalaysan taas ma ahayd?
Haa, mootada oo saldhigga taale ahayd.
Adiga maxaa u carartay?
Asi waa baxa, anna waa baxay.
Asmaa bax?
Haa, asi Afgoya aadi oo dhahay niyo, anna waa baxa, adina bax. Isla galabtaas oo dhahay hadda Ceel Macaanaa ka doonay, juhdiyaa geliyey, isla galabtaas isla taagnayn falka oo dhacay oo xabad oo baawarka ku dhufay. Maxay qawaadaan dhib aa geys markaa baxa kiis liisoo aas-aasay oo waxaan qoorta liisoo geliyey.
Ninka maxaa baabuurka sababta loo eryanaya maxay ahayd?
Baabuurka waxa loo erinayo baabuurta barmuudada oo ninkan waddada u istaagi jiray, anna mooto fekonta
Baabuurta deegaanka ma barmuudo ah? Baabuurta soo xaafadda dadkan dad deegaanka degan ma ahayn. Baabuurta oo gobollada ka timaado lacag ka Qof waday ma barmuudo ah?
Haa, meesha soo marto. Baabuurka wada bensel ahay oo meesha soo maray. Baabuurta baroboxta oo barmuudada Afgoy ka imaato umaliya muraayada dejiyo dhahay, murnaa dhac gaariga inuu dhaqaaqo wax xabaduu ku riday.
Ma la hadasheen dadka meesha ku jiray?
Dad gaariga ku jira?
Haa.
Cid mana la hadlin.
Dejiyaa dhahdeen marka baa gaariga dejiyaa dhibsa.
Muraayada deji alla qori soo hadda oo sheegay ninka oo markhaatiga, qoriga deji dejiya muraayada aa lagu dhahay, qoriyaa lagu taagay, xabadoo ka dabriday. Intaas ana mootadaa wadi inaa ka dabagey waa qarsana ani, laakiinse ninkaas xabad ani qori aa karid maku dhicin. Ninkaas asaa xabadaasi bareer ugu dhuftay ninka. Intaas ani ogaal ah ku ah.
Marxuum Cismaan Cali Mahdi waa marxuum qaba, Allah u naxariistee, wuxuu qabay markaas baahiyaha gaarka ah. Mudane guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumka asagoo intaas ah ayuu ku dadaalayay si uu noloshiisa u dhacsado. Marxuumka marka handadaad waa ka gudbay, dhibaatana waa ka gudbo, gebi ahaanba naftii u dhaafsiiyey. Yaa dhaafsiiyahay? Eedeysanaa dhaafsiiyey, eedeysana Bajali, eedeysana Bajali inuu dhaafsiiyey ma iska dhahne, mudane guddoomiye? Maya. Maxaan keennay goobtan? Maxaan keennay? Waxaan keennay, mudane guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, oo goobtan aan keennay laba markhaati. Labada markhaati oo kale ah Liibaan Cabdi Xidigow oo saarnaa gaariga marxuumka lagu dili doono.
Oo ahaa ninkii la saarnaa ilaa dhacdada dhammaadkeeda oo marxuumka nafta la dhaafiyo. Liibaan inta wuxuu ka sheegay dilkaas inuu ahaa dilkas ah, maxaa yeelay saddex sababood ayuu isku xiray. Sababta koowaad, inay jirta iraada, doonitaan. Maxaa caddeehay doonitaanka laftirkiisa? Maxaa caddeehay? Waa u baxyay, mootafeekor u qaatay, jida u istaagay. Jidka markuu u istaago, qoray wataa, waa diyaarsan yahay, wuxuu ku sugaayey gaari. Gaarigan waa soo maray, waa racdaystay, kama harin. Haddane meel goofou galay, kama harin. Bucaadow galay, kama harin. Gaariga waa istaagay, waa hubsaday inaan qoryo wadan, inay caadi yihiin, iskama dhaafin. Muxuu sameeyey? Bash bash bash. Waa iraada, doonitaan saxa, waa rabitaan. Tiirarka dembi waxaa caddeeyey isaga naftirkiisa waa qirsan yahay inuu mooto la saarnaa. Wuxuu leeyahay laakiin ninka laa dilay, ninka waa dil uu leeyahay mudan guddoomiye, waa ninkii soo qabtay. Maxaana kala dhexaysa meeshaas? Ninkii ku soo qabta baddaan soo geli isleeyahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in gaariga laga dhex helay laba markhaati. Liibaan saasoo sheegay. Mudan guddoomiye, Cabdiraxmaan oo goobtan la keenay, dhab ahaantiina ee ka muuqatay qofka sheebkiisa ayaa la qiimeeyaa marka marag ahaan loo qaadanayo. Sheeb ahaantiisa iyo qofnimadiisa waxaa ka muuqata nin abalowd lahayn, nin insaaniyad ee ka muuqato. Wuxuu sheegay goobtaas wixii ka dhacay. Wuxuu sheegay inuu dilkaas yahay dilkas ah oo loo bareeray. Ayaga xatee haddii la arki lahaa inaan dhaafi lahayn. Yaa sheegay? Cabdiraxmaanaa sheegay. Mudan guddoomiye, gasana maxkamadda goobta waxaan keenay Salaad oo ah ninkii soo qabtay eedeysanaha keenay, sidoo kalena uu la joogo waktigii. Waa laga soo gudbay. Asiga lafiisa lagu haystaa, asigaa le maxaa ku shaqayse, maxaa Garasbaaley ugu shaqayse, maxaa u socotaa, $4 iyo tur, haddii kale waa ku dilaa. Saasaa loo dilay marxuumka. Eedeysana Bajalihii marka wuxuu sameeyey intaas in ka duwan, wuxuu sameeyey intaas in ka xun, wuxuu sameeyey inta aan soo bandhignay in lid ku ah. Masaakiinaa racdaystay, waa ka daba tegiyey, waa dil. Waxaan ku soo eedeynay, guddoomiye, qodobka 434 oo ah qofkii qof dilo sidiisaba in la dilo. Aayaadka Qur'aankana waa sheegaya. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanaynaa, eedeysana Bajali qof caadiya ma dilin, qof baahiyaha gaarka qaba u dilay. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaynaa dil toogshaa inay ku xukunto.